Taliyaha ciidanku ay sukiin raacaan, warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen. Garxeejis, Ciidagale, Habaryoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin. Kuraastaan aan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyagoo intoodaa ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen. Maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu ma ahiyo seedi idinla yaal. Sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadallo gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo maanta hadashay oo tidhi: annaga ha naloo magacaabo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro badanna ha naloo magacaabo, xildhibaano badan baanu doonaynaa inaanu doorkan aanu yeelanno. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd maanta waxa ay booqatay xarunta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey Xiin Faratoon. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsho dhowaa wuxuu maamulba. War manaagtii aynu ogeyn ee sida arxan daran u qowracaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ku qowracaysay magaalada Laascanood, ayaa maanta intay hadashay iskale taliyaha ciidanka annaga ha naloo magacaabo, wasiiro badan baanu doonaynaa, xildhibaano badan baanu doonaynaa doorkan inaanu yeelanno. War wuxuu indha-adka ama il kalluun ayay liqday gabadhii Fiimo Quujahay. Maanta way hadashay, hadalka ka soo yeedhayna hadalkaasuu ahaa. Facebookeeda marka ay soo dhigaysay muuqaalkan, halkii ay Somaliland soo qori lahayd waxay soo qortay Soomaaliya. Haddana editing bay ku samaysay. Somaliland qor bay istiraada, Soomaaliyun bay soo qorta. Somaliland qor bay istiraada, Soomaaliyun bay soo qorta. Markii dambe Somaliland bay kusoo qortay. Haddaba dowladdii aynu doorannay sugaay waxay nagaga dhigtay Fihiimo Quuje. Waa marnaagtaan ogaa ee wax walba samaysay ee aan waxba aan xeerin ayaa maanta magaaladii Hargeysahayd ku dhex laandheeraynaysa. Waa adduunyo. Waxay taagan tahay waxaan u mahad celinayaa Garxajis anoon kala qaadayn, Ciidagale iyo Habaryoonis. War naagtani durba fidmo waxay ka dhex bilowday Somaliland bay fidmo ay ka dhex bilowday. Naagtani waa basaasad. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War naagtan uurkeeda wixii ku jiray ayuunbuu horta afkeedii uu sheegay. War naagtan aynu iska dhex qabanno. Naagtan waa fidmo. Dhulbahanta wuxuu iskaga soo diray waxa weeyaan waa fidmada weeyaan. War naagtan waa basaasad. Naagtan markay danteeda gaadho Somaliland way ka dhaqaajinaysaa, innaguna waynagaa raxlaynayna. Reerihii kale uma mahad celinayso. Habar Yoonis iyo Ciidagale oo Garxajisa ayuunbay tiri waan u mahad celinaya oo abaal ayaanu hayaa. War naagtaasi Somaliland waa naagtii dabka ka shidi lahayd weeyaane. War naagtaa aynu iska qabanno oo naagtaa meeshii ay joogtay aynu iskaga celinno. Naagta maanta taagan taliyihii ciidanka ayaanu rabnaa in annaga naloo magacaabo haddaanu nahay Dhulbahante. Wasiiro badan baanu doonaynaa, xildhibaano badan baanu doonaynaa doorka inaanu la soo baxno. Afka waxay doonto way ka odhanaysaa. Naagtan Fiimo Yuusuf Quuje waa afku xoogley weeyaan, keliya ta afkeeda ayuunbay ku xoogsataa. War naagtan aynu iska qabanno. Naagtan waa shar. Somaliland fidmo ayay doonaysaa inay ka dhex bilowdo. Naagtan midda kale waxay ku dheeraysaa waa sixirka oo aynu iska qabanno. Naagtan waxba may xeerin. Dagaalku markuu ka socday magaalada Laascanood sidii ay u dhaqmaysay iyo wixii ay ku hadli jirtay war weyna ogeyn. Maantana magaaladii Hargeysa ahayd bay taagan tahay. Yaa anaa ugu laandheeraysan, yaa kaloo aniga iga laandheeraysan bay taagan tahay. Waxaan doono ayaan ku hadlayaa. Haye, idinka arkaya. Waryaad ahayd, masaanaa inoo dambaysay? Ma sidan ayaa inoo dambaysay? Naagtaynu ogeyn wax walba inay ku hadli jirtay, naagtaanu ogeyn Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan odhan jirtay Indhaha yeeshaba waanu kala baxaynaa, meel walba meydkiisaanu idinku soo tuuraynaa. Ma naagtiibaa maanta magaaladii Hargeysa ahayd hadalladaa ka dhexleh? Waa adduunyo. Naagtan waxay taagan tahay xaqayaga iyo xuquuqdayadii ayaanu rabnaa. Dhulbahanta haddaanu nahay annagu waraaq ayaanu soo qoranaynaa. Cidda aad waraaqda aad u soo qoraysaa war waayo? Dadkaagii miyaad keentay? Waa maya. Dadkaagi miyay ku ogol yihiin? Waa maya. Dadkaagii shaqsi baad ka tahay. Fiima waa gabadh inoo soo shaqo tagta weeyaan. Anuu Fiime lama yaabani, waxaan la yaabanahay kuwa sii eeganaya ee dulliyiinta ah ayaan horta anugu aan la yaabanahay. Waa gabadh soo shaqo tagta weeyaan, nafteedii ayay u soo shaqo tagtay. Macnaa afka reerkooga kuma hadli karto. Waa nasiib darro, waa ayaan darro in maanta xukuumaddii aynu doorannay inay eeganayso. Xukuumaddani way huruddaa. Waxa ay ku fiican tahay xukuumaddani horta annagu maanaan arkin. Dalkii maanta waydinka arkaya, xaaladdiisa waad ka war haysaan. Xukuumaddii waynu baafinaynaa. Xukuumaddii meel aliya meel ay ka dhacday annagu ma garanayno. Maanta dalkeennu xaaladdiisa allow sahal weeyaan. Maanta dadkeennu way baktiyayaan. Baktigiibaa xalaal inoo ah, shidaalkiibaa cirka inagu maray, miciishadiibaa cirka inagu martay. Dee xukuumad aynu lahayn dalkan ayay wax ka qabanaysaa. Waa taa Fiimo Quuje ilkaha kabaha ugu sidaa ee Fiimo Quuje u raxlaynaysa, maalinba meel geynaysa. Haye, Fiima manoobiyadba maxaad ugu raxlaynaysaa? Xukuumadda aanu doorannay ayaan weli alaanka annagu aanu baafinayna, aanu leenahay baafin, baafin, baafin. Halkay ka dhacday? Ilan waa xukuumad ku daba naanaabtay Fiimo Quuje weeyaan, oo Fiimo Quujun daba socotow. War naagtaas aynu iska fogeyno. War naagtaa Dhulbahantaa iska soo fogeeyey, innaguna aynu iska fogeyno. Siduu eygu nijaasu yaho la iskaga fogeeyo, war naagtaa aynu iskaga fogeyno. Naagtaasi Somaliland iyadaa dabka ka shidaysa. Waxaa naagtan loo soo dirsaday in Somaliland gudaheega khilaaf xoogan ay ka kala dhex abuurto ayaa naagtan loo soo dirsaday. War naagtani dhagarta ay soo maleegtay iyo dhagarta ay maagan tahay, wale iyo bile iyo tale Somaliland kuma baraarugsana. Fiime waxay u haystaan qof caadiya. Qof caadiya maaha Fiime, shaqadeedii halka hoose ay ka wadata. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiime Quujahayda oo taagan taliyaha ciidanka ayaanu rabnaa in annaga naloo magacaabo. Wasiiro badan baanu rabnaa, xildhibaano badan baanu doonaynaa doorkan inaanu la soo baxno. Iyadoo waxaa dhuraysa ayaan idiin hayaayoo dee iska butaacaysa, ila waa bulaacad bay ahaydee. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Taliyaha ciidanku ay sukiin raacaan, warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen. Garxeejis, Ciidagale, Habaryoonis, idinkoo isku duba waad mahadsan tihiin. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyagoo intoodaa ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen. Maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu ma ahiyo seedi idinla yaal. Sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.
Ninka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujayd oo maanta hadashay, waxaana ay booqatay xaruntii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay maanta ay booqatay. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey Xiin Furaton. Fiima markay hadashay waxa ay taagan tahay waxaanu rabnaa in naloo magacaabo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro badan baanu doonaynaa, xildhibaano badan baanu rabnaa doorkan inaanu la soo baxno. Waraaq baanu ku soo qoranaynaa madaxweyne waxaanu kaa doonayno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowa wuxuu maamulba. War wuxuu indhacaadka naagtaynu ogeyn ee wax walba samaysay ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qowracaysay magaalada Laascanood ayaa maanta dowladdii ku leh waraaq baanu idiin soo qoraynaa, waxaanu idinka doonayno waa inaad noo samaysaa. War wuxuu indhaadka, war wuxuu indhaadka. Dowladdaanu raadinaynaaba waa dowlad Fihiimo Quuja ilkaha kabaha ugu sida weeyaan show. Annaguna waanu raadinaynay dowladdii aanu doorannay, dowladdiina Fihiimo Quuje ayay ilkihii kabaha igu sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal naagta aynu ogeyn wax walba inay samaysay ayaa maanta inagiina leh waraaq baan idiin soo qoranaynaayo, waa inaad noo samaysaa waxaan doonayno. Haye, warde naagtani nafteeduunbay usoo shaqo tagtay. Naagtani Dhulbahante ma matasho, mana keenayso. Xukuumaddu waxay iska dhaadhicisay fiimaad keenteenoo Dhulbahantena waad keenaysaan. Waa xaashaa lilaa, baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Xukuumaddan adeer umaanaan dooran inay ilkaha kabaha ugu qaado Fiimo Quuje. Adeer, xukuumaddan annagu waxaan u doorannay inay adeer dalkan ay wax ka qabato. Maanta dalkeenni xaaladda uu ku sugan yahay war waynu ogsoonnahay. Waa nasiib darro xukuumaddii inaan anagu aanu raadino, xukuumaddiina ilkaha kabaha ugu qaado Fihiimo Quuje. Waa nasiib darro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii uurkaaga ku jira ayuu afkuna kaa xadaa. Markay muuqaalkaa Facebookeeda ay soo dhigaysay, saddex jeer ayay qoraalka editing ay ku samaysay. Soomaaliyay soo qorta, haddana Soomaaliyay soo qorta, haddana Soomaaliyay soo qorta, markii dambe Somaliland bay kusoo qorta. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way yaaban yihiin. War ma idinkaa waalan mise xukuumaddanaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwoodin la sidaye, fi amaanillah.